Maaragtay, si saxa maaha. Hataa marka qaarkood qofka la dilayo, kii in la dila ahayd muu yahay lama garanayo. Ayaa dhexta waxaa la sheegaya.
Xukunkana deg deg baa loo gaaraa.
Ha, degdeg wax xukun in waqti qaato.
24 hours baa lagu saaraya.
difaac uu qaato. Ha, waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah, rag baa intay wax dileen bay baxsadeen, wadamada reer galbeedka ka galeen. Waa in wax la dilo maaha, kuwii xidhnaa masaakiinta la dilay. Dadki waxa lagu qanciyey waa kawaan dilay kii qarxada sameynayay.
Ku kalo miskiin baa la iska dilay.
Miskiin baa la iska dilay. Sidii gabadhii maqzuumiyaddii markay waxaday ay yidhaahdeen, "Zaydow, orad u taga nebiga u tago."
Nooga shafaaco qaad.
Shafeecad qaad. Atashfacu fi xaqin min xuquuq illah? Wallahi low ana Faatimata bintu Muxamadin saraqat laqatactu yadaha. Nas ina Maxamed sal slam hadday xaddo gacanta way go-an tahay. Hadi alcadaala waa cadaala shaamila, qofna kama hoos bixi karo, meel nolosha o dhan way galaysaa. Waa saddex, soo maha? Afar muxuu idhahda? Amnun kaamil, security buuxa. Qofku waa inuu caafimaadkii, securitygi caafimaadka, securitygi raashinka, securitygi siyaasadda. Waxaad maanta aaminsantaad ku hadli, beri subaxaad ka soo sara kici karaysaa.